4ta sano xilka ku hayay aniga waxay ila muuqataa buufin la bajiyey ee ila muuqataa aniga Xasan Cali aan wax oo qabto cadow madow malaha.
Waa siyaasiyiinta naftooda in yar oo danle iyo hodanan qaasi leh oo dalka inay dib ugu celiyaan burburka iyo dhibaatadii raba. Bulshada qaybeed kala duwanan waxay taageersan yihiin Farmaajo isku soo noqdo.
Taariikhda maantu waa 8da Febraayo. Waa maalin taariikhi ah oo soo martay Soomaaliya. Waa maalintii uu xilka ku guuleystay madaxweynaha waqtiga ka idlaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana maalintii uu seegay 4 sano kadib talada dalka. Shacabka Soomaaliyeed ayaa aragtiyo kala duwan ka qaba 4tii sano ee madaxweyne Farmaajo xilka hayay. Qaybtood ayaa u rajeynaya inuu dib usoo laabto kadib qodobada ay sheegeen inuu dalka kula guuleystay, halka qayb kalena ay soo jeediyeen inuu uunan dalka kusoo laaban kadib dhacdooyin ay sheegeen inay dowladiisa ku fashilantay. Shacabka reer Jowhar ayaa aragtiyo kala duwan kasoo jeediyey 4tii sano ee ilaatay ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaan leeyahay madaxweyne Farmaajo, aniga inta aan wax garta waa madaxweynihii kalex dalka marxalad adag ka soo bixiyey inta aan u fahmay, sababtoo ah wuxuu keenay, sida aan ognahay, wuxuu sameeyey mataqaanaa dadkii ku xaraayay dibadaha oo dhan waa soo dayey, hawadii mataqaanaa Soomaaliya u keenay ciidamo badan oo hadda ciidamadii Soomaaliya la aqaanan jiray wixii hadda u xeraysan, wixii bannaanka jooga wax badanaas dhisay. Waa siyaasiyiinta naftooda in yar oo danle iyo hodanan qaasi leh oo dalka inay dib ugu celiyaan burburka iyo dhibaatadii raba markii laga reebo siyaasi, dhaqan, adig bulshada qaybeed kala duwanan waxay taageersan yihiin Farmaajo isku soo noqon.
Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku nool Shabeellaha Dhexe. Horta waa nasiib wanaag iyadoon dalka uu soo dagaal gelin hadduu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu xilkiisa uu ka degey. Midda labaadna, 4 sano ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkan ka ahaa, 4 sano aan dib u laabanay ahayd. Balcad iyo Xamar, Balcad iyo Jowhar, meel kasto, Xudur, Tiyeeglow, waddanka o dhan waa kala gogo'aya. Buurburta iyo Beledweyne meel isku furnaanba jirinbo. Ma ciidamada marka hore Xasan Sheekh Maxamuud hore u dhisay, Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada hore u abaabulayay barnaamij Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ku noqday meelaasuu ka soo. Wallaahi soo laabashadiisa inuu Farmaajo mar labaad ku soo laabtaa bisma Trump soo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan ahay nin oo macnaha dowladdii Siyaad Barre oo macnaha markaas dhashtay 1969-kan dhashtay, ma fahmino? Wixii oo burbur waddanka soo maray iyo wixii dagaal waddanka soo maray iyo wixii dowlad waddanka soo maray, dowladdan hadda jirto dowlad ka dhan ma arkin.
Taas dheer iyadoo la gaarin gobolkan habeenkii la doortay mudanaha maalinayno eed annaga maalin habeen iskaba dhaafe mana imaanin saacad xataa daqiiqa saacad iska dhaafe daqiiqad xataa ma soonaysin inuu gobolkan inta yimaado. Ciidan kala yimaan dowladda, ciidan kala yimaan ciidan dowladda waa fara badan tahay. Shacabkaa ka mida, militariga oo ku faanaya ka mida, hooyooyinkaa ka mida, ardaydaa ka mida, shacabka waa fara badan yahay. Marka shacabka hal meel yo kusoo koobin. Midaada kale gobolladana hal gada kala yimaane, gobollada Soomaaliya waa badan yihiin, ha yimaade ee mataqaanaa wax u qabto.
Xaaladda dalka ayaa ah mid kala guur ah, waxaana lagu wadaa inay jawi doorasho dalka uu galo. Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, Jowhar.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.